Maxamuud shaksi wanaagsanna maaha, hogaamiye wanaagsanna maaha. Qof labadaas sifo lihina ma hoggaamin karo qaran. Maxamuud waxaa lagu bartay oo uu caan ku noqday ballandarrada. Xisbigii Kaah boorso Maxamuud Xaashi uu sito shaambaduna uga jirto, marna uu la dhoofo, marna uu la soo dego. Faysal Cali Waraabaa laga hayaa xilliguu xisbiga ahaa intuu damcay Maxamuud Xaashi inuu dhiil la galo ayuu ku yidhi: "Maxamuudow, xisbigu tukaan maaha," buuri. Haddaba maanta Maxamuud wuxuu helay dukaankii uu raadinayey. Waxaanu doonayaa dukaankaa cid uu kula gorgortamo oo uu kula baayactamo. Maanta oo ah maalin Axada, bishii afraad 12-keedii, waxaanu isugu nimid annagoo ah miiddii iyo madaxdii xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo uu nagu hoggaaminayo hoggaamiyihii xisbiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, xoghayihii guud ee xisbiga oo ahayd mashiinka xisbiga Marwe Khadra Xaaji Geydh, anigoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah. Maalmo badan anigoo difaacaya xisbiga Kaah, anigoo xambaaraya aragtida Kaah, anigoo Kaah ka hadlaya. Ujeedka ugu weyn ee maanta halkan aanu isugu nimid, sidoo kale madasha waxaa ku dhan dhammaan xoghayayaasha xisbiga, hadday noqoto heer qaran, hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer degmaba. Ujeedka ama ubucda aanu isugu nimid maanta ee shirkan jaraa'id aanu ku bayaaminayno ama aanu ku iclaaminayno waxa weeyaan ubucdiisu inaannu shacabka Somaliland u bayaaminno warweyn oo ay maalmahanba naga filayeen inaannu bulshada la wadaagno, maadaama aanu nahay ama aanu ahayn kaadirka xisbiga. Aad baan marka hore ugu faraxsanahay uguna niyadsamahay madashan miisaan iyo qoorweyntii xisbigu ay ku go'aan qaadanayaan, shacabka Somalilandna ugu gudbinaya go'aankoogii kama dambaysta ahaa. Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Mataan Jaamac, kana mid ah hoggaanka xisbiga Kaah, guddida fulinta golaha dhexe, ahna afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay, anigoo ku niyadsan oo ku faraxsan xisbigii Kaah. Maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah, anigoo dhammaantay taladaa ka hayay. Shacabka Somaliland waa hantida keliya ee dalku haysto. Suurtagal maaha oo nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada hoosaasino. Nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada u qarinno digo dambe suwan oo aanu la soo marnay xisbiga Kaah halgan dheer, ururnimadiisii oo tacab badan iyo tamar badan iyo maskax badan iyo juhdi badan naga galay. Waxaa noo soo baxday xisbigu ururku markii uu xisbi u gudbay inuu xisbigii Kaah ka baydhay jihadii lagu yaqaanay xisbinimada.
Shacabka Somaliland waxay maqlaan magaca Kaah, laakiin xisbigu gudihiisa maanta waa skeleton ama waa qalfoof weeya, magacuun baa sii jira. Waxaa nasiib daraa xisbigii aanu doonaynay, xisbiga maanta talada dalka haya, inuu waxa weeyaan noqday dhicis aan tahli karin ama aan awoodi karin inuu fahmo hoggaankiisu, gaar ahaan guddoomiyaha xisbigu, macnaha xisbinimadu leedahay. Waxaa ka warqabtaa institutionadu ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, waxay leeyihiin xeerar, waxay leeyihiin shuruuc. Xisbiga Kaah gebi ahaanba wuxuu lumiyey hanaankii iyo hufnaantii sharci iyo xeerarkii xisbiga ee lagaga dhaqmi lahaa xisbiga gudihiisa. Kow, xisbigu kuma dhaqmo xeeroosaadkiisa oo nidaam bajotida maaha. Xisbigii wuxuu u muuqday, muuqaalkiisiina ku soo ururay waxaan la yidhaahdo one man show. Xisbiga maanta magaciisuun baa jira. Shacabka Somaliland waxaanuu sheegaynaa, Soomaalidu waxay tiraa mari dagaalaha dago, mar labaad dagase anaa istagay. Bulshada u qarin mayno ciddii aanu wadnay iyo xisbigii aanu dhisaynay jihadii xisbinimo uu ka leexday. Xisbinimadu macnahay leedahay meesha uu ka saaro uu macno tiray. Wax structure ah ama shaqo ah oo xisbiga ka dhex socotaa ma jirto aan sawir ahayn. Talada ugu dambaysa waxaa jeebkiisa ku sita guddoomiyaha xisbiga oo xisbigii ka dhigtay profile picture. Xisbi haldoorka Somaliland isugu yimaadaan, xisbi qoorweynta dalku ku soo ururto, xisbi mutacalimka dalku yimaado, wuxuu noqday xisbigii Kaah boorso Maxamuud Xaashi uu sito, shaambaduna uga jirto, marna uu la dhoofo, marna uu la soo dego. Waxaa ka war haystaan in badan inuu Maxamuud isagoo dibadmeere ka sheekeeyey erayo rikoodhka ku jira iyo warbaahinta maanta. Maxamuud waxaa laga hayaa inuu yihi ninka hogaamiyihii hadduu raggiisa dhaqan waayo, hadduu ixtiraami waayo, hadduu karaamayn waayo, hadduu u abaaldhigan waayo, hadduu garan waayo qiimahooga, waxa weeyaan ninkaasi waa abaallaa oo hogaamiye maaha. Mar kale isagoo ku celinaya Maxamuud, isagoo ka sheekaynaya siyaasadda, wuxu uhi siyaasaddu waa scratch my back to scratch yours, waa dan iyo maslaxad, dhabarka iyo xoqaan ku xoqee. Dhammaan shalay wuxuu ku naqdiyi jiray Muuse Bixi iyo wuxuu ka sheegi jirayba gondaha Maxamuud bay maanta yaallaa. Xisbigii shaksi buu ku soo ururay, taladiisiina shaksi bay ku soo ururay. Xisbigii wuxuu noqday xisbi la tahriibiyo, xisbi lagu baayactamo, xisbi maalin ama habeen boqol madow lala galo. Faysal Cali Waraabaa laga hayaa xilliguu xisbiga ahaa intuu damcay Maxamuud Xaashi inuu dhiil la galo ayuu ku yihi Maxamuudow xisbigu tukaan maaha buuri. Haddaba maanta Maxamuud wuxuu helay dukaankii uu raadinayey, waxaanu doonayaa dukaankaa cid uu kula gorgortamo oo uu kula baayactamo. Xisbigii shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed, min Saylac ilaa Sanaag Bari ilaa Sool ay codka ugu rideen every polling station kasta beelaha Somaliland ama deegaanada Somaliland oo dhan xisbiga kaa waa codeeyey. Waa nasiib daro inuu xisbigii maanta Maxamuud ku soo in gaar ah oo uu u arko inuu danihiisa dhex marsan karo. Annagu ma nihin kuwa danahooga la dhex, ma nihin dad lagu guuri karo, ma nihin dad waxa weeyaan fikri khaldan la marsan karo. Horuu Maxamuud u sheegay siyaasaddu diin iyo shay laga barakaysanaya maaha.
Ninka hogaamiye xaq waxaad u leedahay tareenku isagoo soconaya inaad ka buurto. Annagoo og awooddayada iyo miisaankayaga iyo macnahaanu xisbiga ku dhex lahayn, annagaa go'aansannay inaanaan shacabka Somaliland u hadoodili karin, u qarin karin. Waxa weeyaan cidaan ku habboonayn leadership Somaliland ay ka noqoto. Waxa weeyaan bulshada annagaa indhiyo dhagow ah. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa, qofka bini aadamki waa bashar oo uu khaldami karaa. Marka koowaad inaad nacafisaan, marka labaadna waxaanu idinka raalli gelinaynaa inaanu waxa weeyaan wax ku darsannay ninaan laysku hallayn karin. Siyaasaddu waa aaminaad iyo kalsooni, waa trust weeyaan. Haddii ninka hogaamiyaha kalsoonidiisu dhimato, hadduu ninka hogaamiyihii ballanta uu qaado oofin waayo, haddii ninka hogaamiyihii uu isticmaalo aragtida ah "politics has no morality", haddii ninka hogaamiyihii waxa uu sheegayo afkiisa iyo dhegiisu ismaqli waayaan, waa mid subxaana leh. Waxaan filayaa Maxamuud waxa ugu weyn ee shacabka Somaliland maanta ku saluugsan yihi waa ballandarrada weeyaan. Xisbigii ka profile picture buu ka dhigtay Maxamuud uu boorso ku sito. Annaguna suurtagal noqon mayso, waanay noo cuntami weyday inaanu mididin ka noqonno xisbi qof keliyaa tileeyahay. Dhammaan wuxuu Maxamuud shalay ku naqdiyi jiray xisbiga Kulmiyo ka midka ahaa, dhaqanadoodii iyo kuwa ka hooseeya maanta uu leeyahay, oy kow ka tahay in nidaam maaliyadeedka xisbigu aanu caddayn, oy laba ka tahay astaantii Maxamuud lagu yaqaanay ee ah nin jeclaysiga ama nepotismka ama qaraabakiilka. Maxamuud wuxuu talada u dhiibtay intuu xisbinimadii ka tegey in yaroo hoosoo jufadiisa. Dadka aragtaana TV-yada ka hadlay deegaanada kale ka soo jeedaa inta ugu badan waa magacuya, hadday noqoto maaliyaddii iyo hadday noqoto war miidhiyihii iyo hadday noqoto sirtii iyo hadday noqoto xantii xisbigaba. Maxamuud wuxuu ku ururiyey in hoose oo aada looga yaxyaxo. Xisbigii ka ahay aanu islahayn xisbi qaran ka dhiga, xisbi qaran uu noqon waayo. Waxaa nasiib darraa in Maxamuud beelihii Somaliland ugu waaweynaa xisbigana tacabka geliyey, oo ay ka mid yihiin deegaanka Axmed Dhagax iyo Balligubadle, inuu iska indho tiro, inuu garan waayo oo uu dafiro miisaanka ay ku lahaayeen xisbiga. Inaanu ka aragnay dareen ah quursi iyo inay u cuntami waayeen iyo inaanu waxba u oggolayn. Run baan idiin sheegaya, dadkii tacabka xisbigan geliyey deegaankaa ka soo jeeday ee hoggaamiyuhu kow ka yahay, waxa weeyaan waa nasiib darra maanta Maxamuud inuu ka abaal ka dhaco. Ninka Maxamed Ibraahim oon ogahay jidku la soo maray iyo jabadku la degay iyo dagaalku la soo geliyo godobtuu galay, cidlo ka dhaqaaqay qof kalena. Waxaan ku soo gebagabeynayaa shacabka Somaliland oo sheegaya, Maxamuud wuxuu hore uga dhawaa murashixii waddaniya markaa, iminkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan, laakiin hoggaamiye wanaagsan maaha. Hadalkaa sunta anna maanta midh baan leeyahay: Maxamuud shaksi wanaagsanna maaha, hoggaamiye wanaagsanna maaha. Qof labadaas sifo lihina ma hoggaamin karo qaran. Maxamuud waxaa lagu bartay oo uu caan ku noqday ballandarrada. Sanadkaa iyo barhkaa xisbigu jiray, kor iyo hoosba waanu la hadalnay, tale kasta waanu siinay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa waana dhalan baa ka adag. Dabeecadaha iyo characteriska uu leeyahay Maxamuud ma aha kuwa u saamaxaya inay qarankan hogaamiyaan. Suurtagal maaha. Way nagu adkaatay qof aan maydhmayn inaanu bulshada hor keenno, qof aan iibsami karayn, qof hamigiisa iyo higsigiisuba aanu fogayn inaanu bulshada hor keenno. Kaadir badan iyo xisbiyahan kale ayaa maalmaha soo socda iyayna iscasili doono meesha bannayn doono. Waxaa dhowaan arki doontaan xisbigii Kaah oo uu Maxamuud.
Joogo in waxa weeyaan go'aankan masiiriga ah inaan maanta qaato. 5 sano kadib aan qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan iska qoomamayn lahaa. Waxaan shacabka Somaliland u sheegaynaa, xisbigii tacabkaanu gelinay, xisbigii shacabku wada lahaayeen, wuxuu ku soo ururay xisbi in gaar ah iyo qof gaar ah taladiisu ay ka go'do, macaamilkiisuna uu noqdo inuu ku dangaadho un kursiga. Ereygii uu yidhi Maxamed, yidhi Muusow, markay taladaadu kuu soo urto cidna heersan, waxaan leeyahay ina Xaashow, talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Taladaadu markay dhadhan kale ku yeelato ee aad aragto garbahaaga oo keligaa taagan oo aanay cidi ku hareer taagnayn, cidna hayeersan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iyadoo waxa weeyaan suugaantu ay lafdhabar u tahay dhaqankeenna iyo nolosheenna, waxa la yidhaahdo abaalka waxyaabo badan baa laga yidhi. Tix gabayaa waxay ahayd: inkastood xigaalnimo tusto ood abid xanaanayso, xidigaha dushooda iyo haddaad xaramkii gaadhsiiso, xamdi inaanay ku niqin horay xeerka ugu taallay. Ama nin dadka abaal gashada ee la soo tabca ee la soo halgama, nin waxa weeyaan abaalla maaha. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan, labaduba markay xoogsadaan waa iga raalli ahaanaysaa. Mar kale iyadoo abaalka laga hadlayo intaa waan ka cudur daaranayaa, waayo tixda gabayga ku jirtaa kama reebi karo. Mid kale ahayd, laakiin waxaan ogahay inaanay haweenku abaal xumayn, because haweenku iyagaa xisbiga ka dhadhan iyo macno u yeelay, iyagaa soo saaray. Wataa Khadri dabadeeda ka hadlayso, waa xogayihii guud, waa mashiinkii xisbiga, waa qofkii ugu macnaha weynaayo xisbiga joogay weeyaan. Khadra waxa weeyaan qof ay soo wada shaqeeyeen baa garanaya shakhsiyaddeeda iyo gobonnimadeeda. Waxaan kaloo ku darayaa gabay kale ahaa ma liibaani. Gabay kale wuxuu ahaa: inkastoy ledaadyada baruur laqanyo daacayso, leg ninkii siiyey bay dishaa liidda doqoneede, wax laasima nin liitiyo haween laaxinkood badane, libgad iyo abaalxumana wow lu iyo gooniye, ma liibaanihii diiriyaa loo daabacay. Waatay liciintii maqleen laababka lahaaye, waxba nimaan leynayn ayay luuqad raacine, maruun igama liibaanin way ladaadsayne. Waan gebagabaynayaa. Ifka intaynu xaynahay haddaynu xiiso kala weynay, ifka intaynu xaynahay haddaynu xiiso kala weynay, aakhiro rabbaayna xukumi xaqaynoo yaalla. Iminkaa nabsiga ku xadilan xaynka kuu suraye, xaggaygii wax dhigo haatanaan kaa xaliil jabaye. Waa salaan ninkii loodhan jiray. Waxaan ku soo koobayaa idinkoo iga raalliya, dee tixi gabayga qarniyaa la tiriyey, intaana waan ka cudur daartay. Haweenku waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, waa walaalaheen, waa oorooyinkeennii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Maxamuud, annagu ku aragna cidda keliya maanta sirri daari kuwee xogtaada haysa waa annaga. Shacabka Somalilandna intaanu noolahay ama aanu taaganahay way adag tahay inaad tagto. Habdhaqankaagu kuu suuro gelin maayo inaad Somaliland madaxweyne ku noqoto. Hanaankii lagu yaqaano xisbiyada qaranka maaha. Dib isugu noqo oo xisbiga badbaadi oo cid kaloo xisbiga hoggaamisa, maadaama hanti qaran iyo xisbi qaran uu yahay, ku wareeji. Haddii aad garan weyday hal doorkii macnaha lahaa ee xisbiga kula lahaa inay talada kula.